الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث التاسع عشر، xadiidka 19aad، عون الله وحفظه، Alla kaalmihiisa iyo ilaalintiisa. Can Cabdillaahi bni Cabaas, can Abilcabaas Cabdillaahi bni Cabaas, can Abilcabaas Cabdillaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma qaal: kuntu khalfa annabiyi sala Allahu calayhi wasalama yowman, faqaala: yaa ghulaamu, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadka, ixfid illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Wa fii riwaayati gayri Tirmidiy: ixfad illaaha tajidhu amaamak, tacaraf ilayhi fi alrakhaa yacrifka fi shidda, waclam ana maa akhda'aka lam yakun liyusiibak, wa ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak, waclam ana annasra maca asabr, wa ana alfaraja maca alkarb, wa ana maca alcusri yusraa. Xadiidkan micnihiisa wuxuu yahay, ninkaa la yidhaha Cabdullaahi binu Cabaas oo Abilcabaas loogu naanaysiiyo, kunyadiisay tahay, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed gadaal saarkiisaan ahaa, gadaal saarkiisa, faraskiisa gadaal ka saarna, se gadaashiisa fadhiyay, yowman maalin. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qulaamu. Riwaayad kale waxay qabaan radiifa nabiy inay dhahaan. Wuxuu yidhi: yaa qulaamu, innii aniga ucallimuka waxaan ku barayaa kalimaatin, hadallo ayaan ku baraya. Maxay ahaayeen? Ixfad illaaha, alle ilaali, yaxfadka, Allah ku ilaalinaya eh. Ixfad illaaha, alle ilaali, tajidhu, allaad helaysaaye, tujaahaka, hortaadaad ka helaysaaye. Idaa waktigii sa'alta aad wax su'aalayso, fas'al illaah, alla su'aal. Wa idaa waktigii istacanta aad kaalmo dalbayso, fastacin billaah, alla ka kaalmo dalab. Waclam ogow ana alummata, ummadda, low ijtamacad hadday kulanto, calaa an yanfacuuka inay ku anfacaan, bishayin shay inay kuga anfacaan hadday ku kulmaan, lam yanfacuuka kuma anfacayaan, ilaa bishayin shay unbay kuga anfici karaan ma ogiye, shaygaasoo qad katabahu llaahu, alla uu qoray, laka adag uu ku qoray. Wax kale kuguma anfici karaan, wax tarkoodu waa qadar alle bas. Walow ijtamacuu hadday kulmaan, calaa an yaduruuka inay ku dhibaan hadday ku kulmaan, bishayin shay inay kugu dhibaan hadday ku kulmaan, lam yaduruuka kuma dhibi karaan, ilaa bishayin shay unbay kugu dhibi karaan ma ogiye, qad katabahu llaahu, alla uu qoray, calayka dushaad uu ku qoray unbay kugu dhibi karaan. Ruficat alaqlaamu, qalmaanti alla kor yeelay, wajafat isuxufu, warqadihii ayaa engegay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka micnihiisa wuxuu yahay, rasuulka al gadaashiisaan saarnaa buu le, faraskiis gadaashiisaan ka saarnaa. Ma kala caddeyn baqali faras waxayd, ma kala caddayneen. Markaasuu yiri rasuulka alle: wiilihow, waxaan ku baray hadallo. Waa dhega taagay idan ibar, waa ilaali alla ilaali, oo micna diintiisa ilaali, alle awaamirtiisa nawaahidiis ilaali, wuxuu ku faray wuxuu kaa reebay ilaali, ha xadgudbin. Al waxaad ka helaysaa hortaadaad ka helaysaay, tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaay. Helitaan yaliiqu bijalaalihi waay. Helitaanka la sheegayo helitaan asaga u cunimo waay, suu asaga ka dhigo ay u noqonay.
Ima naxariistiisa inuu helo, dembi dhaafkiisa inuu helo, iyo si aanan fahmi karin inuu u helo. Mid kasta way suurta gashaa, laakiin meel u go-on maleh, meel heblo ma dhihi karo. Allaad helaysaa, hortaadaad ka helaysaa, helad asaga u cunanta wa. Haddaad wax su'aalinaysaan, Ilaahay wax su'aal, Ilaahay wax su'aalo oo su'aashaas Alla la su'aalanayo waxyaalaha Alla u gaarka ah waa jana la su'aalo, caafimaad la su'aalo, iyo arsaaq la su'aalo. Wax kastaaba Alla yaa la weydiin, wax kasta Alla la weydiina, wax kasta Alla la weydiina, wax kasta, cunto, caafimaad, raashin, awlaad, janno, kulli Alla baa la weydiinaya. Waidaa sa'alta, haddaad wax weydiinayso, fas'al illah, Alla su'aalo bas, qof kale ha su'aalinin. Waidaa istacanta, haddaad kaalmo dalbayso, fastacin billaah, Alla ka kaalmo dalab. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, low ijtamacad, hadday kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin, shay inay kuga anfacaan hadday ku kulmaan, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, ilaa bishayin, shay ma ogiye, qad katabahu Allaahu, Alla uu qoray, laka, adagu uu ku qoray ma ogiye. Walow ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan hadday ku kulmaan, bishayin, shay inay kugu dhibaan hadday ku kulmaan, lam yaduruuka, kuma dhibi karaan, ilaa bishayin, shay-un ma ogiye, shaygaasoo qad katabahu Llaahu, Alla uu qoray, caleyka, dushaada uu ku qoray. Shay inay ku gaaraan Alla uu ku qoray unbaa ku gaari kara bes. Ruficat alaqlaamu, qalmaantii ayaa la kor yeelay oo qoritaanka laga joojiyey. Wajafat isuxufu, warqadihin way engegeen. Warqadii waxa lagu qori jiray ay malaa'igtu ku qoraysay waa engegeen. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidi ayaa wariyey. Markii la leeyahay waidaa sa'alta fas'al illaah, xaqiiqa ahaan waa sidaa. Alla weydiiso. Waad gaajootay, Alla weydiiso. Baaburaacaad u baahatay, Alla weydiiso. Waad caraday, Alla weydiiso. Ayib, ma suurta gashaa bani aadam inaad weydiisato? Ma suurta gashaa? Waa suurta gashaa, laakiin waa inaad ogaataa Al inuu kaaga soo qaadi karo bes. Markuu wax ku siiyo, Al inuu kaaga soo qaadi un ogow bes. Ma ogiye inaad su'aal bani aadan ad wax weydiisato ma banaana ma aha, laakiin ictimaadkaaga Al ha ahaato. Bani aadanka wuxuu kari karo waad su'aalan kartaa, liannu xadiid baa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay qofka hadduu qof u kaalmeeyo, wa tuciinu rajula fii daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfaca lahu mataacahu calayha sadaqa, inuu yidhi. Idan kaalmadaas qofka markii wax la su'aalo, baaburkaana rabaaye icaawi haddii aad tiraaho, waa ku caawin karaa, taasoo kale lama diidan. Laakiin waxaa la diidan yahay in jannada iyo awlaadda iyo caafimaadka iyo maalka iyo waxyaalaha Alla gacanta ku hayo inaad kheyr weydiisataa la diidayaa. Wa fii riwaayati kayri Tirmidiy, riwaayad kale waxay qabtaa Tirmidi aan ahayn, kutubo kale ku taal, kutubo kale oo uu ka mid yahay Mustadrakul Xaakim: ixfad illaaha, Alla ilaali, tajidhu, Allaad helaysaa, amaamaka, hortaadaad ka helaysaa. Tacaraf, garo, ilayhi, Alla garo, fi rakhaa, wakhtiga barwaaqada garo, yacrifka, Alla ha ku garta e, fi shiddati, wakhtiga dhibaatada Alle ha ku garta e, wakhtiga barwaaqada adiga Alla aqoonso, cibaadadiisku dheg. Waclam, ogow, annamaa shayga akhda'aka, ku gafa, lam yakun, ma ahaanin sheegaas, liyusiibaka, mid ku asiibo ma ahaanin. Wixii ku gafa kolka horeba kuuma qorneen inay kugu dhacaan. Wamaa asaabaka, wixii ku asiibo, lam yakun, ma ahaanin, liyukhdi'aka, mid ku gafa. Wixii kugu dhacana ha calaacalin, way kuu qornaayeen, kolley kolley kuma gafi lahayn. Waclam, ogow, anna nasra, gargaarka, maca asabri, dulqaad maciise waaye. Wa ana alfaraja, farajkana, fayditaanka kurbada la iska faydana, Maca alkarbi, kurbada maceeda waaye. Farajkana wuxuu daba jooga kurbada. Wa anna maca alcusri, culeys waxaa la jira, yusran, fudaad ayaa la jira. Culeys haddaad aragto, fudaadna sug. Mar kale, ixfad illaaha, Alla ilaali, tajidhu, Allaad helaysaa, amaamaka, hortaadaad ka helaysaa. Tacaraf, garo, ilayh, Alla garo, fi rakhaa, waqti barwaaqada garo, yacrifka, Alle ayaa ku garanaya, fi shiddati, waqtiga dhibaatada Allah ku garanaya. Waclam, ogow, annamaa shaygii akhda'aka, ku gafa, lam yakun, shaygaas ma ahaanin, liyusiibaka, mid ku asiibo ma ahaanin. Mar hadduu shayga ku gafo, kolley kolley inuu ku asiibo ma dhici lahayn, maba ku qorne. Wa annamaa shaygii asaabaka, ku asiibana, lam yakun, ma ahaanin shaygaas, liyukhdi'aka, mid ku gafa ma ahaanin. Si kas haddaad u dadaashay shaygaas kuma gafi lahayn markan marna. Waclam, ogow, anna nasra, gargaarka, maca asabri, dulqaad maciisu ahaaday. Wa ana alfaraja, farajka, kurbada la iska faydo, maca alkarbi, kurbad maceedu ahaaday. Kurba haddaa aragta, farajna sug. Wa anna maca alcusri, culays waxaa la jira, yusran, fudad ayaa la jira. Xadiidka waxa uu ku yaala fi Mustadrak Alxaakim cala Saxiixayn. Xadiidkan maxaa laga faa'iiday? Muxuu faa'iideeyay xadiidkan? Waxaa kamida mustafaadkiisa mulaadafatu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh inuu u dhimrinayo qofku markuu wax baraayo, inuu u dhimrinaayay. Ilan yaa ghulaamu inii ucallimuka kalimaatin uu yidhi. Kolka horeba intuu ku soo boodo canaantu saan yeel mauna dhihin. Wiilyahow, wax ma kuu sheegaa? Hah, waay sidii ugu baxday sheekada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka markuu wax sheegaayo inuu hordhac u sameeyo, hordhac oo kale, kan oo kale inuu u sameeyaa la rabaa. Wax ma kuu sheegaa inuu dhaho. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofkii Alla ilaaliya, xuduudiis ilaaliya, wuxuu ka reebay ka hara, wuxuu faray yeela, Alla isagan inuu ilaaliyo. Laakiin qofkii Alle xuduudiisa, nawaahidiisa, awaamirtiisa aan tixgelinin, asagan inuu Alla garabkiis ka baxayo. Waxaa loo daliishanayaa Suuratulxashri aayadda 19aad. Al wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaladiina nasu llaha, walaa takunuu, ha ahaan mu'miniinay, kaladiina, kuwii oo kale, nasullaaha, Alla halmaamay, cibaadadiisa, awaamirtiisa, nawaahidiisa hilmaamay. Fa ansaahum, Allana wuu halmaansiiyey, anfusahum, nufuusadoo halmaansiiyey. Ayagana waxaa lagu ibtileeyey naftooda danteeda inay halmaamaan, naftooda maslaxada inay halmaamaan. Fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Idan waxaa munaasaba Ilaahay haddaad halmaamin inuusan ku halmaamaynin, haddaad halmaantaan uu ku halmaamaayo. Aayaddaanay munaasab u tahayba, kaaladiina nasu llah fa ansaahum anfusahum. Waxaa kaloo laga qaadanaya aayaddan insaanka hadduu kaalmo u baahdo, Alle inuu kaalmo weydiisto ayaa laga qaadanaya, uusan weydiisanin banu aadan kale kaalmo uusan weydiisanin. Laakiin waxaa dhacaysa marmar inuu u baahdo banu aadam inuu kaalmo codsado, laakiin ha ogaado Al inuu oga soo qaadi karo bes hadduu kaalmo weydiisto. Ilxah ayaan loo ogoleen marka, liannahu kaalmada rasuulka al xadiid saxiixa oo laga soo wariyey kutubta badi ee qoraan, arbiciinka xataa uu qoro: wa tuciinu rajula fii daabatihi fataxmilahu calayha mataac, fataxmilahu calayha wa tarfaca lahu calayha mataacahu sadaqa. Sadaqada markii la xisaabay, qofkaad qaado daabadiisa, daabad aad saartood u kaalmayso, kaalmintaas waa sadaqo. Idan waa kaalmo marka. Waayo, waxaa laga qaadanayaa ummadda awalkeeda iyo aakhirkeeda kulli hadday kulmaanoo dhanba kulli inayn waxba ku tari karin wuxuusan Al kuu qorin. Al wuxuu ku qoro bes ay ku tari karaan. Hadday wax ku taraan, ogo waxaas wax Alla kuu soo qoray waaye. Waxaa kaloo laga qaadanayaa intaa in la eg haddan dhibaato hadday maagaan inayn waxba kaa qaadi karin hadduusan Alla kuu soo qorno, haddii uusan Alle kuu soo qoray dhibaato. Waayahay, waxaa laga qaadanaya oo kale maqaadiirta inay ahayd mid sii qoranba. Xadiid oo uu weriyey Muslim fi kitaab alqadar, nabigu wuxuu leh calayhi salaatu wasalaam ana Allaha caza wajalla kataba maqaadir alkhalqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfi sana. Alle intuusan uumin khalaa'iqda oo dhanba, dhulkii cirka uusan uumin, dhulkii cirka intuusan uumin, waxa uu qoray maqaadiirta khalaa'iqdan ku dhex nool, maqaadiirtoodu qoray 50,000 oo sano ka hor. 50,000 oo sano ka hor wax kasoo dhacayo oo fi samaa wal ardi ka dhacayo waktigaasaa la qoray. Ida markii la leeyahay jafat isuxufu, ruficat alaqlaamu wa jafat isuxufu, markii leeyahay taasa la tilmaamaya. Waayahay, bani aadanka haddii asagoo fiyo uu Alla aqoonsado, u cibaadaysto, markuu xanuunsadana Alla waa uu aqoonsanaya asagana. Asagoo fiyow cibaadaduu geli jiray, samaysan jiray, markuu xanuunsado haddii tabari ka reebto waa loo qorayaa. Waktiga barwaaqada hadduu qof Alla aqoonsan, waktiga rafaadan Alle rafaadka waa uu ka bixinaa, u aqoonsanayaa. Waktigii haniga ahaa hadduu Alla aqoonsada, markuu fakriyana Alla aqoonsanaya. Waayahay, waxaa laga qaadanaya oo kale meeshaan qofka haddii masiiba ku dhacdo inuu ogaado masiibadaas inay u qorneed, si kasta hadduu u gaashaanto inuusan ka badbaadeenba. Barwaaqa hadduu helana inaan laga reebi kareenba. Shay uu rabay buu waayey, ha ogaado waxaas inayn u qorneen, ha ka sabro. Wuxuusan filayn, masiibo uusan filayn ayaa ku habsatay, ha sabro, ha ogaado waxa inay u qornaayeen. Si kasta hadduu u dadaalo inuusan, si kasta hadduu u dadaalo inuusan ka fakan lahaynba, waxaan wax qorn ay ahaayeen. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa ilaa liqaa'ina aakhara fi xadiidin aakhar in shaa Allahu tacaala.